Wuxuu yidhi Qaabiil dharaartuu dhuungooyey Haabiil, dhibtii koonka timid baan weli naga dhammaan oo way dhici dil iyo shile. Waxaa mudan dharaan dhirin, tala loo dhan yahay iyo dhaqan iyo kaxaajood, tala loo dhan yahay iyo dhaqan iyo kaxaajood. Dhalashada mid baa tiin, dhiiggana islaamkii ha la dhowrana la yidhi, ee gogashan dhigan oo dhexdhexaadintiinniyo ku dhawaaqa nabadda ah berri yaan la dhiiqayn, berri yaan la dhiiqayn. Ha dhisnaato nabaddani, ha dhisnaato nabaddani. Wixii inagu dhex jiray oo kicinayay dhiiliyo cadowguna ha dheeliyo. Horta ma isla og tihiin in kiiskan ay ka shaqaynayaan nimankii khawaarijta ahaa? Waxaan ayaga ka shaqaynaya runtii, haddaa og tihiin haddii kaleba. Ha dhisnaato nabaddani, wixii inagu dhex jiray oo kicinayay dhiiliyo cadowguna ha dheeliyo. Ha dhammaato aanadu, hebel maado yay dhicin. Dhammihii walaaluhu isku soo dhowaysteen khawaariij ku dhiba oo dhanka kale u jeediya. Ma aqbasheen? Ma aqbasheen warkaas? Wuxuu yidhi ha dhammaato aanadu, hebel maado yay dhicin. Dhammihii walaaluhu isu soo dhowaysteen khawaariij ku dhiba oo dhanka kale u jeediya. Ama saba dhib yari iyo dhowrsanaanta qaato, sabanka iyo dhashiikaha dhiga suuqa oo gada, dhaafsada hal qaalina, haddii kale dhul kala baxa. Dhankan waxaan u jeedaa dhaqaaliya ku doorsada wax adduunka dheefsi leh. War walba lacag iyo wax ku sarrifta qoryaha ciidankaana ilaalinaya, iyagana ka leexda. Ma fahamteen shacabow? Ma fahamteen? Ciidanka ka leexda nabadgelsha, iyagaana ilaalinaya, qoryihiina gatee dhula kala baxa. Labada dhinacba saasaan leeyahay. Wuxuu yidhi ama saba dhibyaradiiyo dhowrsanaanta qaatoo, sabankiiyo dhashiikaha dhiga suuqa oo gada, dhaafsada hal qaalina, haddii kale dhulkala baxa. Dhankan waxaan u jeedaa dhaqaaliyo ku doorsada wax adduunka dheefsi leh. Kuwa cadowga dhiciyo, kuwa cadowga dhiciyo, tuutaha dhibcahaliyo dhammihiiyo qaryahaliyo askarteed, askar dhimashadeediyo ciidamada dhammayntood waa dhagar cadaawuhu ay noo dhigeen ee yaan daminka lagu dhicin. Kiiskaas waa laga shaqeeyey, yaan lugta lala geli, iska ilaaliya, yaan dabinka lagu dhicin. Ninka qaranku dhaarshaye, ninka qaranku dhaarshaye, ha ka bixin dhufaysyada meel loogu dhigayee, boosh dhabarka daalshee, marna dhaawac gaaree, dhutiyee lugbeelee, habeenkii dhafraayee, saanqaad dhagaystee, dhibta noo maraayiyo askarteennan dhaayaha u ah qaran dhammaantii, dhalashiyo qabiil iyo yay reer u dhimanine. War ka dhaafa aanada nimankaas bannaanka noo jooga ee khawaarijta naga ilaalinaya inaan dilno. Ilmo adeerayaalo, ma saxa? Ma idinla saxantaa warkaas? War ka dhaafa aanada. Isxigsada, isdhowrtana, isdhibsiguna xaaraan, isdhowaysta weligiin. Dhawaaq xumi ninkii yidhi dhanna ugama bayrsana eeyaan la dhaafsin. Gogashaas ninkii war xun ka sheega waa ku keligiis, qabiil ow matala ma jiro. Intaas ma isla fahmnay? Dharaartaad midowdaan, dharaartaad midowdaan, dhumacdiyo awooddaad dhab u yeelanaysaan yaan islaamka lagu dhibin. Idinku markaad iswalaashataan ood heshiisaan, awoodaa meeshaas ka soo baxaysa. Markaad isbiirsataan, isla ayadaas yaan qolo kale loogu duuli. Hadda ma isla fahmnay? Dharaartaad midowdaan, dhumucdiyo awooddaad dhab u yeelanaysaan yaan islaamka lagu dhibin. Dhanka kale qaraaboy, dhanka kale qaraaboy, qurba yaa dhex tegay oo weli dhaafay aaggaan? Horta yaa meelahaas kore qof tegay nala joogaa oo dhallinyarada dagaaladii waxa ku jirta? Bal warkaas ha la gaarsiiyo. Dhanka kale qaraaboy, qurba yaa dhex tegay oo weli dhaafay aaggaan? Iska dhaaf Hawiye ee Soomaali dhalashadu dhammi waa mid qura oo layskuma dhegdhego oo dhiiggoodu waa fare. Wax ka dheegta qoladaa. Dadku say isu jecel yihiin haddaad aragtiin qurbaha waad yaabi lahaydeen. Hal mar haddaad hore u baxdaan wax yar, bal meelaha la soo marmaro haddii la yidhaha. Dhimashada gadaasheed, dhimashada gadaasheed dhibka yaallayaan maqal. Dhuxulaha cadaabkiiyo dhimbilaha kulayl kale, dhawaqyada sharxaayee culimmadu dhahayaan, ma dhegtaad ka xirateen? Arrinta cadaabta ma isulowsiinaa? War ma isulowsiinaa? Dhuxulaha cadaabkiiyo dhimbilaha kulayl kale, dhawaqyada sharxaayee culimmadu dhahayaan, ma dhegtaad ka xidhateen? Intii dhalasho reer, intii dhalasho reer iyo qoloqolo u dhimatiyo maydkaad dhaqdeenee godka aad dhigteen shalay shiiq dhahay ma maqasheen? Jannadii dhexdeeday dhooban yihiin haddeer ee dhabbahoodii wadamara. Shiiq yidhi miyaad maqasheen weli warkaas? Nimankaas jannay galeen, ha lagu garaaco dagaalka niman yidhi miyaad maqasheen weli? Shiiq culummada istaagta maadna ka maqal soo maaha? Iska joojiya marka. Dhanka kale sokeeyow, dhanka kale sokeeyow, isdhex gala si caadiya. Ehelka waxaan u aqaanaa nimanka halkaan fadhiyaan anigu ehel u aqaanaa, nimankaana ehelaan u aqaanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuwaan isxijiyo maanta. Waxaan isu xijinaya maxay tahay? Meel haddaad tagto, ninka ku xiga xoogaa canaantaasaa lagu kululeeyaa, nimanka kalena xoogaa waa la gacshadaa. Waa sida saxda. Intaas ma isla fahmi karnaa? Haa. Wuxuu yidhi dhanka kale sokeeyow, isdhex gala si caadiya. Ehelkow dhaqaaqo, matabaankan dhaafo, Guriceel dhex taga oo jira dhowr habeenoo idinkan wax dhiba arag, dhabar dhabar u jiifsada. War baashaala, ma fahamteen? Idinkuna dhankaa kale, idinkuna dhankaa kale, Beledweyn dhexdeeda iyo dhulka ay qaraabadu wada dhooban yihiin taga. Idinkuna xaggaa waa soo marmari kartaa markii nabadda la isla qaato waay. Ma fahamteen? Aan dhaho hal qodob oo ubadkii Aan dhaho hal qodob oo ubadkii dhashee hara dhaxal iyo u noqon kara buug ay ka dheehdaan in dhibaato laga koray. Dhallinyarada fawdada dhabbaha ugu joogtee dhibka hurinayo maqal dhimashiyo kolley iil warnimayo ha la gaarsiiyo warkaas nimankaas. Ha loogu geeyo nimanka macawsyaha iyo tooreeyada wata ee qoryaha wata ee askarta iyo shacabka wada laynaya. Intaas keliyaha qusaydaa aad ha loogu geeyo intaas. Waxay leedahay dhimashiyo kolley iil dhanna sheegi maysaan. Intaad dhuxulo naar iyo intaad dhuxulo naareed dhimbil iyo cadaab kulul dhufays oogu jiri leed adoon dharan walaal iyo qabin dhiig islaameed dhimo waad xukumantee. Mar kasta soo inuu dhinto maaha qofka horta. Ma qof noolaan ayaa jira? War adoo balaayo wax balaayo ka shaqaynaya oo dhiig islaameed qaba inaad dhimato sow kama fiicna in adoo iska caadiya dhimato, ilaa marleyba waa dhiman lahayd. Waxaa laga yaabaa nin dadka askarta laayey ee shacabka laayey ee dhibaatada falkiyey qof ka mid a baraag intuu ku dhaco inuu biyo ku dhinto oon xabaduma dilin. Soo wax dhici kara maaha, ilma adeerayaal, soo wax dhici kara maaha. Muxuu u dhimanaya marka? Xitaa xabad in Ilaahay meesha rabo kugu dili karaa. Marka dhimashiyo kale iil dhanna seegi mayside, intaad dhuxulo naareed dhimbil iyo cadaab kulul dhufays oogu jiri layd adoon dharan walaal iyo qabin dhiig islaameed dhimo waad xukumantee. Hadal iyo dhammaantina, hadal iyo dhammaantina, dhalashiyo qabiil iyo dhiifiyo xanaaq iyo dhawaq aan wax tarahayn yaan la dhaafsan aakhiro. Ma maqasha qofka aakhiradaada isaga dhelin iyadoo laleeyahay aakhirada yaan la dhaafsanin, yaan qabiil aakhirada la dhaafsanin. Intaasaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Waa mahadsantihin.